Saaxiibayaal, mida iloobina channelka inaad subscribe soo tiraadaan. Filimkeena maanta wuxuu noogu bilaamayaa Amiid iyo asxaabtiisa oo xilligii qalinjabinta ahayd oo ku baashaalaya meel beer ah. Taariikhdu waa 1998-dii. Waqtigan waa waqtigii ugu quruxda badnaa noloshooda. Waxay ku baashaalayaan Jarmalka. Amiid iyo saaxiibadiid ayaa si aad u wada baashaalaya. Halka uu isku bedelay saaxiibkii Amiid isagoo aad u cadhaysan. Amiid saaxiibkii oo hore u gacan qaaday ama horey noloshiisa u sii watay, wuxuu u tegay mid saaxiib ka mid ah oo shaqo group ay ka wada hadlayaan goortii ay qalinjabiyeen. Kabacdi markii kasoo baxday Amina, saaxiibkii saaxiibteeda ayaa si dhaqsi ah waxay ula hadashay saaxiibkeeda. Isla markaa iyadu waxay soo aaday, wuxuu soo aaday dhinaca booska si uu ula tashado howlaha gaarka ah iyo howlaha wax ka bilaabi rabo. Hadda asxaabtii ayaa shaqo gashay, halka ay groupkaasi u diyaargaroobayaan inay bedelaan waqtiga ama isku geynta ugu adag ee halka uu leeyahay ministerkaas dhaqso sida sirdoon ah. Haddaba William wuxuu noqday nin sirdoon ah, sirdoonkaas oo wadanka khariba, kaasi oo wadanka si hoos aana uga soo gudbiya uguna soo gudbiya ministerka gobolka Jarmalka. Haddaba waa waqti hadda xaaladdu ay cakiran tahay. Bartan ministerka ayaa wuxuu ku leeyahay: haddaba waxaan idiga baahan yahay markasta inaad ilaalisiin shuruucda aan idin dirno, markasta ilaalisiin shuruucda dalka. Haddaba tani waa mid loo xilsaaray gabar iyo wiilal group isku jira ah. Haddaba hadda halkaa waa Amiin si dhaqsi ah ugu soo galay saaxiibadeeda, isagoo wax isfahansiin lahaa ama ay fahmi leedahay, ay ku leedahay: kuma fahmayo ayaantan, waxbaa kaa qaldan ee is sax. Meanwhile oo saaxiibkiisa oo howlgal ku jira ayaa waxay isku arkeen si degdeg ah si ay u wada xaajoodaan, laakiin waqti dheer iskumana sii helin waqti ay ku wada sheekaystaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan way kala tagaan. Hawshiisaasina uu sida dhaqsaha ayuu ka waday, macnaha ministerkii ayuu hawshii usoo dhameeyey, halka hogaamiyaha ama wasiirkana uu akhriyey joornaasha ku sugan deegaanka. Kolley dabcan wuxuu hagaajinayaa waqtiyada qaarkood inuu ilaaliyo sida ugu dhaqsaha badan. Hadda waxaa yimiday Brog oo si qurux badan iyo asxaabta saddexda ka mid Brog la yidhaahdaa. Haddaba si dhaqsi ah ayaa waxay ugu wala caweynayaan meel, kuwaasoo isweydiinaya: sideen uga hortagnaa, sideen ugu maamulnaa iyo sideen u hagaajinaa wadanka? Haddaba wuxuu aaminsan yahay Beg si uu waaga dambe ama mustaqbalka uu ahaan doono, laakiin hadda ka hor way isku dhex dirireen. Hadda wuxuu ku sameynayaa baaritaan qof laga shakiyey. Hadda waxay dareemaysaa cabsi badan su'aalo kadib markii la weydiiyey. Kadib su'aalihiisaas wuxuu ka dhex fahmay ama su'aalaha gabartan la weydiiyey inay wax badan ay ka qaldan yihiin ama meelo badan ay iska arkeen. Si ugu dhaqsaha badan bay saaxiibkii isfahmeen. Wuxuu weydiiyey saaxiibkii: hadda saaxiib, maad ku cararaysaa qudha ilaa iyo ministerka? Si dhaqsaha u badan u gee si uu u ogaado ministerka. Waxaa aad u soo cararayaa been oo aad u cadhaysan oo micnaha oo iskargalan la. Hadda waqtigani waxaa kala hagaajinayaan warqadihii la gudbin lahaa, laakiin weyf waxaa fashilmay warqadii oo laftigeedii sir noqotay. Break ayaa si ugu dhaqsiyaha badan noo soo gaarsiiy lagu yiri warqadaas intuuna shirka ka soo hordhicin. Hadda waxaan isku diyaar garaynayaa warqada si lagu keeni lahaa. Wuxuu ku leeyahay: aniga iga soo raajinaynaa ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad iga hor keentaa. Hadda wuxuu awoodaa inuu si aad u cararo ama minister ku gaarsiiyo. Hadda waxaa la qabanayaa shir jaraa'id, kuwaasoo degdeg lagu qabanayo. Dhammaan waxaa la isku yeedhayaa gebi dhammaan ministerialka maamulka, halkaas oo ay ka cadaynayaan in uu dembigaas ay lahayd. Kadib gabadhan ayaa ciqaab iyo qosol iyo lagu muujinayaa, hoos ayaa lagaga cunsuriynayaa, lagu qosqoslayaa, lagu kafkaftamayaa, laakiin maysan murugoon mar kastaba. Gabadhan ayaa waxay si jeejeesa ugu leeyihiin erey aan u qalmin ay u qoreen ministeriinta, kuwa hoosena ay si daacada u shaqaynayaan. Hadda kahor Bris wuxuu u tagay: waa in laysoo damiintaa, waanaan u baahanahay, waa in la ii dhiibaa xaaskayga, anu aad baan ugu baahanahay. Waxaa lagu yidhi: xaaskaagu dembi bay gashay, ilama ayna baxayso. Haddaba hadda waxay soo.
Raacay dhammaan asxaabtii oo caweynaya oo isla fahmi la sababta reasonka iyo baashaalka aan usoo gaarnay maanta. Sida dhaqsaha ugu leedahay xabiibi mambaasha, sababta koowaad ee aan ku guuleystay ma sheegi kartaa? Hadda waxaa isku yara qabsanaya meesha dhexdeeda laba asxaaba, labadii saaxiibaha way soo kala cadhoonayaan, halka Amina Beel iyo Amina ay isku soo dhacayaan. Kabacdi uu imanaya warqadii meel uu ku ridayaa. Kabacdi ninkii ministerka ayaa si aad u xanaaqayaa, isagoo leh hadda diyaaradaha laga kiciyo si aan u gaaro wadankaas. Kabacdi wuxuu dhigayaa fashil lagu qabto minister kaas oo khiyaamay. Hadda waxaa la raadinayaa jaraa'idiyo oo dhan uu isagu kasoo shaqeyn jiray, maadaama uu guutada ka mid ahaa, guutadan oo ahayd ciidankii ugu khatarsanaa uu ka dhex baxay. Hadda boqoradii ayaa si waxaa loo soo dhaweynayaa raaxa leh Forgefer, kaasi oo aad si qurux badan loo soo dhigay. Aad buu waxaa usoo xanaaqayaa ministerka ayaa si boqortooyada ayaa si qurux badan loo soo diyaarinayaa. Buul ayaa si xog ah ayaa waxaa lagu soo sheegayaa in Buul hayo warqadaas. Buul ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u cararayaa, sababta wuxuu ka gaarayaa Buul darajo rabaa inuu ku gaaro Buul nolosha inuu kusii jiro. Buul ma rabo. Buul wuxuu rabaa inuu sirtan gudbiyo. Sirtan waa mid laskaga dambeeyo. Buul ayaa wuxuu u geeyay ministerkii kii ka sarreeyay. Buul ayaa waxay macnaha la qaadan waayeen cabitaan. Cabitaan kabacdi waxay ku yara murmeen mintan ani ima anfacaysa ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan gudbiyaa, aniga culays badan baan dareemayaa, aniga cagtan ilama fududo ee waa inaan gudbiyaa. Buul asxaabtiisa mid ka mid ah ayaa qoslay. Qosol kabacdi wejiga ayuu xiray. Meel waxaa la isugu yimid hoolkii. Kabacdi markii la furay ayaa Buul wuxuu noqday qofkii ku guuleystay shaqadiisa, maadaama shaqo wacan qabtay, taas oo ay inta badan ay ka xumaadeen dadkii ay isku levelka ahaayeen. Hadda waxaa la joogaa meel xaflada,
Xafladan aad baa loogu baashaalayaa. Buul ayaa saaxiibkii ayaa waxay ku kulmeen daaqada agteeda. Kabacdi markii su'aaladan isweydiiyeen ay wada sheekaysteen, maadaama ay shaqo dagaal leh ama shaqo wadajir ay hayaan, ministerka ayaa si dhaqsi ah ugu soo cararaya Buul iyo saaxiibkii oo ka dambeeya. Buul ayaa ministerka ayaa wuxuu weydiinayaa su'aalo, su'aalahaasoo ku fahansan waana yara uu ka qaadanayo ministerkan. Ministerka ayaa wuxuu siinayaa noloshu ma aha mid laisku dhigay, waa mid lala tartamo ama nolosha hadaf ah loo galo. Bim ayaa wuxuu yidhi hawsha haddii aan qabano ma mid aan ku guuleysan karnaa mise waa mid aan ku guuldareysanayno? Buul ayaa wuxuu ku murmayaa hadda ilaa hadda anagu hadafka koowaad aan gaarayno waxa weeyaan si ugu dhaqsiyaha badan waa inaan baxaa. Ministerka ayaa wuxuu ku leeyahay maskaxda ha ka degdegin, inan yarba aad tahay, si kastaba haddii ahaato waa inaad
Gruubkan lagu magacaabo BSC ayaa waxay kulmeen maalin maalmaha ka mid ah ama maalin maalmihii oo kale ah, oo iyagoo isweydiinaya struggle-kana si aan u wajihi lahayn. Ciidanka oo dhan oo meel isku yimid ayaa waxay qorsheynayaan si ay u geli lahaayeen missionka koowaad ama missionka ay fulinayaan, halka ay ka fulinayaan. Berina oo saaxiibkeeda si fiican iskugu hurdaa ayaa wuxuu leeyahay xilligan muhiim ma aha in aan kiciyo, waa in aan ka baxnaa, aan hawlaheena soo gudanaa. Hadda waxay isku fahmi laayihiin bixitaanka ama haysashada galitaanka isagii asxaabtii saaxiibkii markay wada sheekaystaan kabacdi. Hadda waxaa isku diyaarinayaa inuu diyaar ay u noqdaan ama ay gaari kaxaystaan asagii saaxiibkiisa, laakiin waxaa xanaaqa Buul oo saaid u xanaaqa. Wuxuu ka gubtay hadal Buul oo sida dhaqsa uga soo baxay darshada. Saaxiibkii Buul ayaa si dhaqsi ah waxa uu la kulantay gabar, taas oo saaid isaga markii hore uga heli jirtay. Hadda wuxuu weydiinayaa saaxiibkii xagu ka dhacay. Sida ugu dhaqsiya badan saaxiibkii u nastay, laakiin mid ka mid ah ayaa waxaa la feeray, feer lagu garaacay, la dilay. Askartu ay mareen ayaa wuxuu dadeynaya baskooda, laakiin nasiib darro u waaya. Hadda wuxuu noqday dhibano ciilan. Hadda waxa ay u xirxiran yihiin ama ay u dhiban yihiin ministaran saddexdan khaa'imiinta khiyaamay.
Ku khiyaamay shaqada daacadda ah ay qabanayeen, kiiskaas oo ay ku soo oogeen in ay geysteen labada saaxiibaha ahaa ee meesha ku dhex jira, midna baskoolada lagu hayo, midna la diray. Hadda ka hor waxa uu weydiiyey sababta uu soo biiritaanka markii hore ugu soo biirayay tiimkan ama wada shaqaynta wacan maalmihii wacnaa ula shaqaynayay, ayaa wuxuu ka murugooday saaid hadda ma.
Ugu dambeyn, Paul iyo asxaabtiisa waxay gaareen riyadii muddo dheer ay sugayeen. Si dhib yar, si qurux badan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u guuleysteen. Kabacdi waxay kusoo noqdeen tuuladii ayagoo faraxsan, ayagoo farxaddu u dhammaystiran tahay ayaa news waxay siiyeen wariyaasha wadanka. Si qurux badan ayayna tuuladii uga soo guteen waajibaadkii, halkaa saaxiibkii qaladkii laga saaray, laga dhitijiyey, ayuu si naagtiisa ku dhahaya: "Nin daacad ah marnaba ma daacadnimo marnaba ma dhacde, daacadnimo way jirta baby, haddana aad ayaan u faraxsanahay." Saasna ku guuleystay.